Halkan waa Jasiiro. Meeshan kaawada laga qoday waa badda qarkeeda. Ma aamini kartaan, biyahaas waa biyihii badda, hirka biyihiisi wey biyaha hadda idiin muuqanaya. Meesha kaawada laga qodayna waa xeebtii dhulka saarnaa. Wallaahi waxaa is leedahay mararka qaar wadankan dad kusoo duulay baa degan ee aslan dad u dhashay ma degano. Bal ruuxa ku fekeray xeebta qarkeeda inuu kaawo ka qodo muxuu damacsan yahay? Waxaa la arki jiray xeebta dhulalka u dhow oo la shubo ilaa darajo heer 50 mitir ama maxaa la dhahaa 100 mitir in hoos loo qodo oo lasoo caro buuxiyo lasoo shubo. Laakiin ka warama ninka xeebta inta kaawo ka qoday rabo inuu ka macaasho oo caradaa suuqa geynayo. Danna qoditaanka kaawada intay socotay biyahana soo baxay. Biyahan waa biyihii badda, waa biyo dhanaan kaawada la qodaya kasoo baxeen. Horta waxaan ka codsanaynaa, waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn maamulka Jasiiro inay arrintan wax ka qabtaan. Ma ahan aniga markaas inaan dhulka hadlaayo, wallaahi muwaadinimaan u hadlayaa. Waxa hadda anaga noo muuqdo iyo waxa laga sameynaya Jasiiro aslan wax mustaqbalka wadankan maslaxa yar ee ugu jirta ma ahan. Marka nin inuu jeebkiisa uu ka fakerayo inuu keliya dhaqaalo sameeyo, uu gaari caraa raro, uu dadka iibsado, inuu dalka u burburiyo, wax aada looga naxo waayo. Wabilxaqiiqa dhul xeebeed badda saaran oo badda kasoo kacay oo hirkiba indhihiina aa ku arki kartaan biyihii badda in kaawo laga qodo, macnaha fikraddaas inay qof kusoo dhalato, ani aslan ma u malaynayo qof damiir yar oo soomaalinimo ay ku jirto xitaa waxaan inuu sameyn karo. Laakiin aslan way dhacday. Waxaa laga rabaa maamulka Jasiiro muuqaalkeenan inaa gaarsiisiin, aad aa u sheergaraysiin, hadduu gaarana inay arrintan wax ka qabtaan. Tan waa dowlad dumis, waana dal dumis. Ma la dhihi karo ganacsi. Qofkan dhulka hadduu leeyahay xitaa suu rabo uguma dhaqmi karo dhulkan. Ifan haddii ninkan kaawada ka qoto uu beri ku doodo dhulkan aniga iskale, adeer dhulka adiga lahaaw, laakiin dhulka dhul xeebeed lagama qodi karo kaawo. Waa inay qawaaniin ka degsantahay, waa inay buugaag ka qoran yihiin, waa in wadanku uu leeyahay waxyaabo aan lagu xadgudbi karin oo biyo kama dhibcaan ah. Marka hadda laamiga Jasiiro kusoo socotid, laamiga waqtigii la dhisayana muuqaaladaas waa idiin soo geliyay. Laamiga hoostiisa, laamiga dhulka ku aadanaa kaawo laga qoday. Inta dhulkaas la shubayay dhowr fiideo oo kasoo diyaariyay beejajkayga waa ku arki kartaan. Laamigaas waxaa isleeyahay dhowr sano haddii la isticmaalo wuxuu halis u yahay inuu go'o, sababtoo ah dhulkan awoodda Ilaahay uu siiyey waa carada. Carada markii laga guro dhulku dee waxba ma aha, waa bacqafiif biyo lagu shubay oo kaleeto. Haddii xuubka macnaha wax yar ay taabtaan ay dilaacdo, wixii ku jira way daadanayaan. Sidaasuu dhulka lamid yahay. Dhulka marka macdintan caradan ku jirtaa Ilaahay ku adkeeyey, tii markii laga bixiyo adeega meesha wuu ka baxa. Hadda baddu way soo fatihi kartaa. Maantay ninka meeshan kaawada ka qoday dantiisuu fiirsada, danna lama dhihi karo saan waa caqli daro, laakiin aslan biyahaas badda way soo fatihi karaan ilaa darajo halis dalka iyo dadkaba ay geliyaan, soo maaha? Waxyaabaha marka noocaan oo kaleeta ah, wallaahi aniga damiirkayga maba aqbali kara inaa ka aamuso. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaan miidiyaha maxaa u dhigaysaa? Miidiyaha waxaa loo isticmaalaba waa waxaan oo kaleeto in wixii dadka iyo dalkaba halis ku ah inta looga hadla la baabiyo. Miidiyaha looma isticmaalo in lagu niikiyo oo dhaqan xumo lagu soo gudbiyo. Waxaa loo isticmaalaa in dalka iyo dadka wax lagu taro. Wax walba oo caqabad ku noqon kara wadanka ama dadkana, dee qofkii ka aamuso damiirkiisa aamusiye, qofka ka hadlana damiirkiisaa ka hadalsiiyey. Arrintan fiidiyowgan codsiyay iga tahay, aada u sheergareeya. Wallaahi markii aan arkay waxaan u naxay ka-ana in macnaha badda inta soo fatahday ee dad baabi'isay oo kaleeta uga qaracma markaa fiidiyowgan arkay oo kale. In gacan bira lagu qabto oo dadkan lala xisaabtamo, maxkamad inta la horkeeno dadkan in erey erey iyo taaka taaka dhulka kamida lagu xisaabiyaa aad u jeclaa lahaa. Wallaahi yowm min al ayaam Ilaahay inuu na tusiyo ayadoo la maxkamadeynayo dadka dalka dhibaatadiisa ka qeyb qaata. Dhibaatada walaal midfac bis ma ahan iyo bahalkii saan waa dhibaato. Xeebta in oo kaawo laga qodo ilaa hadda waa aaminin ah, waxay indhahayga arkayaan inay sax yihiin iyo inay dhalanteed yihiin. Dunida kale haddayna aragtana waxa ay ogaanaysaa wadankan dad munaasab u ahba inaysan deganeyn. Wallaahi thuma wallaahi, maantay dunida dadka waxbartay ee horumarka gaara markay arkaan dad xeebta ka qodanaya kaawo ee qodaya.
Wa bil xaqiiqa waxay aaminayaan waddankan dadka jooga inaysan dalnimo iyo dadnimo midna ku jirinin, ay dantooda un fiirinayaan. Waxaan rajeynayaa haddii aan ku xeel dheeraadayna inaan qalad loo fahminin, haddii aan asiibayna inaan uga caawisaan fiidiyogan ina aada u sheergaraysaan ilaa heer uu gaaro in laga qoomameeyo ficil.